Soo dhawaada, waa idin salaamayaa dhammaantiina meel walbaa dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan idila wadaago waqtiyada ugu wanaagsan ee suuqyada maaliyadda lacagta laga sameeyo. Waa xilliga ay bear marketka ay tahay ama xilliyada cabsi ay jirto. Cabsida markaan ka hadlayo hadda, muuqaalkan waqtiyada aan duubayo waxaa waaye waa bisha afraad shanteeda, waa maantay. Maasha Allah. Laakiin su-aasha meesha taalaa waxay tahay, waqtigana loo diyaar garoobaa marketka? Diyaar garowga ah hadda aa gashid waa midka aa ku liibaanaysid 2027. Anaga last year markii 2025kii iyo 2024kii si fiican loo qadeynayay, waxaan isku soo diyaarinay 2023gii. Dadkii 2024kii qadeeyey oo dhan haddaad aragtaan, waxay u yacni ay ku raaxaysteen 2023gii. Marka 2023gii dadkii dulqaatay oo dhan ayaa si fiican u liibaanay 2024kii oo dhan, hadday noqoto memecoin, hadday noqoto marketka noocyadiisa kala duwan. Marka ha loo diyaar garoobo, YouTube-kana subscribe hala saaro karkar iyo 2027 inaa hadda usii diyaar garowno. Maxaa ka mid a waxyaabaha loo diyaar garoobo? Horta memecoin inay gacantiina fadhiisato, because of bull run haddoo bilaawdo oo memecoinyada iska gaaraan marketka 100 milyan, 70 milyan, 80 milyan. Hadda fiiri DEX-iga haddaa tagno, for the last 24 hours lacagta dhex marto dhanaa 14 billion ah. Mararka qaarna hal memecoin soo baxo ayaa 5 billion gaaro. Waa la socotaa memecoinka Trump markuu soo baxay, memecoinyo fara badan soo baxeen, billion dollar market cap, $100 million market cap. Hadda memecoinyada dhan haddaa fiirisay, liquidity ku jirto iyo market capkooda iyo makerskii aaday u yar tahay, maxaa yeele lacag badan suuqa ma taalo. And that's when you get ready. Waa markaad diyaar garoobaysa, waa markaas waay. Maahan tusaalo kale hadda coinkana ugu shidan, market capkeeda dhanba waa yaraya, 400 waay. This is not suuq, laakiin hadda waa inaad sii barataa stop loss, take profit, degenska, walletyada la follow garay, wallet tracking, Twitter tracking, market conditions inaad baratid, wax walba aa gacantaada ay fadhiisato, si hadhow bull run haddoo bilaawdo aa dadka ugu horeeya ka qaday aa noqotid, hadhowna banaankaas aa ka istaagtid. Imagine hadda xasuusnoo maanta taariikhda waa bisha afraad waay. Maalin baad xusi doontaa maanta maalinteeda kaleta, hadduu Ilaah cimri caafimaad noo gaarsiiyo 2027 bisha afaraad, marketkan oo tusaalo kale memecoinyada 14 billion iska dhaafee, 100 billion, 120 billion, 10x meesha hadda ay joogto uu gaaray, $140 billion market cap ama 24 hours trading value dhexmarta arki doontiin. So marka this is the time we get ready. Maxaa kaloo ready noqonaynaa? Haddee noqdo suuqyada saadaalinta, hadda xataa waa ka qadin kartaan Polymarket haddii aad u baahan tihiin Polymarket. Ani hadda markaan soo noqday ciidda laga baxay iyo Ramadaanka aan sugaynay, waxaan diyaarinay Polymarket chapter dhan ah iskuulka kusoo darnay oo ah keliya qoseeyo Polymarket, websiteka Xikmad Academy. Polymarket wax kale maahan, haddadana ka qadayn kartaa 5 minute iyo 15 minute. You don't wanna go one hour. 5 minute-ka tegaysaa, 15 minute-ka si fiican u dhegeysta. 5 minute-ka tagay Polymarket iyo 15 minute-ka. Markaa tagtid 5 minute-kaad ku dhufsanaysaa. Hadda wax yar baa ka harsan, iska dhaaf, tan way kaa tagtay. Sakamaa ka harsan, sakamada markay dhammaato ayaad gelaysaa qadada. So hadda cryptada haddaa ku noqdo Polymarketna practical garee, xatir $10 haddaa ka samaysid iyo 20. Aniga hadda challenge aa bilaabi doona, every day $20 in Polymarket laga helo, every day $30, every day $40 in laga helo Polymarket. Wax badan xatir maa si ay gacantiin u fadhiisato. Challenge-ga daily YouTube aan samayn doonaa oo Polymarket ah. So marka hadda tan way dhamaatay. Okay, 5 minute ka tegayna, mid cusub waa bilaabatay. Fiiri, 50-50 waay, you have nothing to lose. Haddii 5ta daqiiqo soo socoto ee suuqa aad aaminsan tahay inuu kor aadayo ama down u noqonayo, either way. Fiiri hadda up hadday noqoto aad aaminsan tahay, boqolkaaga $90 1x ku korayso. Down haddee tahayna 1x. Either way you winning it. Haddii $100 aad rabin xataa, waxaad samayn kartaa $25 iyo $25 labada dhinac. Ma fahantay? 25 iyo 25, either way 50gaada waa haysta. Intan 25 50gaada way kuusoo noqotay. Inta haddii guulaystana 50gaada way kuusoo noqotay, because laba 25 kaa baxday maho. Ama cabaar kadib waa sell garayn kartaa, ama hal dhinac ku go, ama hadda tusaalo kale downka ku go inay aadayso. Hadda townka $51 1x faa'iido waaye. Sug Cabaar kadib hadhow 2 minute haddii faa'iidahan ku qanacday, sell garay. Meesha ay $50, $20, $10 haddii ku korto, iskaga bax. Tartiib tartiib kun kun ku dar. You don't want to trade wallet inaad qaadatid. Muuqaalo taxana ahna website-ka as cashir aa ka helaysaan, YouTube-kana as update anoo sameeyey. Okay, aan kala saarno. YouTube waxaan soo gelin anoo wixii sameeyey, iskuulka website-kana cashir ahaan aan sida loo sameeyo. Marka YouTube kala saara. Ani YouTube wax qiimo leh waan soo geliyaa update ahaan iyo wixii markaas jiro, laakiin tutorial cashir sooma geliya aniga because iskuulkan ugu talagalay. Waxaa kaloo u diyaar garoobeysaan, waad ogeedeen coin list, coinan cusubaa soo socda. Ha loo diyaar garoobo. Any coin brand new soo baxo, insha Allah waa u diyaar garoona. Kii ugu dambeeyay Ramadaankii ahayd aan galnay chip, chipna hadda isagoo marketku yaalaa, sidoo kalena bilbad. Intaas horta inaan suuq u diyaar garowno. Ogaadane, suuqani lacag lagama sameeyo waqti xaadirkani waxyaabaha qaar, laakiin maxaa u diyaar garoobeysaa? Aqoontii iyo challenge-gii iyo maskaxdii for 2027. Beerta waxaa la falaa waqtiga beerta loogu talagalay si hadhow loogu nasto. Soo marka adiga 2027 hadda beeranaysaa, ogowna saasay tahayna coinan baa dhaqaaqay. Siren way dhaqaaqdeen, way dhaqaaqda. Markhaatiya ka ahedeen maalmihii lasoo dhaafo dhan cirkaasi ku jirto, way dhacaysa, way kacaysa, way jafaysay, waa u jeedeen. You could literally take one x ka heli karta 10%, 15%. Still marketka coinan baa opportunity bixinayo. Saas ay tahayne coinankii waaweynayne, I know menisa lagu jiraa, laakiin kuwaan iska ilow. Solana faraha ka qaad, lacagaha waaweynka dhan faraha ka qaad, opportunity kale ka raadso. Maxaa opportunity kale ay noqon kartaa? Categoryada hadda ugu shidan fiiri, baaro daas adi fiiri. Hadda waxaad u diyaar garoobeysaa 2027 quantum resistance, private coins hadday noqoto, data hadday noqoto, internet of things hadday noqoto, zero knowledge. Kuwaana focus ka saaraysaa, waa baranaysaa qaabka u shaqeeyaan, qaabka loogu trade gareeyo, qiimahay leeyihiin, waxaasoo dhan waqti gelinaysaa. Intaas markaa kasoo gudubtid, blockchainada kalaa baranay. Hadda 7dii bir lasoo dhaafay ESOS blockchaina baranay. Hadhow coinan mustaqbalka haddaa aragtid coin oo intaasoo ay ka sameynayso oo ESOS ah, waa ku boodeysaa because of blockchainkaasaa baranaysaa. Monad waa baranay, coinanka Monad, walletkada Monad si loogu shubto, coinanka Monad ku dhisan qaabka loogu trade gareeyo, buy sell la dhaho loogu trade gareeyo. Initia baranaysaa, Near Protocol, Secret, Sonic Blockchain. Sonic last year ab idin barabo, 2024 ka xataa cashiro badanaa ka sameynay. Injective aa baranaysaa blockchainkaasi, Scroll aa baranay, Mantle aa baranay, Base aa baranaysaa blockchainka Base. Ee blockchainada kala duwan oo dhan aa baranaysaa, gacantaada inay fadhiisato, because of ma doonaysid 2027 inay kugu dhalato adigoo gacantaada fadhinin. Si opportunity-ga u fa bear marketka cilmiga la dhistaa iyo aqoonta. Bear marketka cilmiga iyo aqoonta la dhistaa si hadhow bull market markoo bilaawdo November xillidaas wixii la gaaro ama anytime aad uga faa'iidaysatid, because haddii aadan blockchaino badan aqoonin oo suuqiina oo cirka galo aadan u diyaar garoobin, waa dhibaato. Waxaa kaloo baranaysaa institutionada inaa follow garaysid, habka loo hanti gareeyo institutionada. Preparation aa galaysaa. Hadda ayadoo abaar ay jirto, fiiriya, Siren way dhaqaaqda, layer two portfoliohina ku jirtaa. Junction hadda haddaan fiirino qolka cashirada way ka buuxdaa. I think coinanka haysana Junction waa laga dhex helaya. Welina dhaqaaqay samaysay ayadoo hadda abaar ay jirto. Still coinan baa proof gareynayo layer 3 Injective inay coinan fiican yihiin. Haddii aamoo sii fiirinaynane, still coinan badan arkaysaan. Hadda fiiri Drift Protocol, MyX Finance last year si fiicana loo qadeeyay, qofkii xasuusta xasuusto. Kite, Phrase AI dad badana xasuusto. Martingale, inkastoo coinkaas dad badan ay ku khasaareen oo dad badan ay ka faa'iidaysteen, dad badana xasuusto. Okay, Zero Base at the same time dad badana xasuusto. Marka coinka suuqa xatir haddaa saas u baxno, coinan cusub baa soo baxay, a lot of new coins. Big oo kale haddeerta ujeedaa 30% ay dhaqaaqday. Saasay taa ayadoo bear market lagu jiro coinan baa soo baxayo. Marka always adi long term ha laga fikiro. Xatir stock market is down, it's fine. Xilligan waa xilliga aqoonta iyo USDT da la badsado. Stock market is down inkastoo maanta uu xiran yahay. Waxaa kaloo fiirinaysaa shirkadaha waaweyn. Xataa fiiri redka ku badan. Waxaa kaloo la yaab leh BTC kaalinta 13aad ay gashay. Ha gasha, ma xumee.
Saasay tahayne, I know Soomaalida dhan bear market ku jiraan. Aniga still waa socdaa. Ani waxaan u socdaa Bitcoin conferencegeyga Vegas aan u socdaa. Bullish aan ahay, always bullish. Xataa waa idin sheegay YouTube-ka muuqaalkii ka hore aan 4 beri ka hor soo gelina. Markaan soo noqday waxaa idin dhahay ticket free a idin hayaa oo aad ku tagaysaan Vegas. Hal mar screenka xiro aawi Gmailkan galayaa. Bitcoin conference aa dhaha ticketka saa idin tusiyo. Bitcoin conference aa idin leeyahay saa ticketka idin tusiyo. Bitcoin conference receiptka idin tusinayaa, waa kana. So reer YouTube, dadka YouTube idinka daawanaya, waa haddaa Maraykan joogtid, haddaa Maraykan iyo Canada aad joogtid oo aad rabtid Bitcoin conference 2026 inaad ka qayb gashid adigoo dee ka faa'iideysanayo shirka ugu weyn ee Bitcoinka Vegas, ticket free anaa kuu hayo. Adiga ticketkaaga Vegas aa ku tegi lahayd iyo hotelkaaga iska bixi, albaabka kaa ku geli lahayd anaa ku hay free. Dadaa dhihi doona, "Ustaadii, ticketka freega adi free ku hesha, lacag ahaan meeqa u dhigantaa?" Like dadka jecel inay tagaan oo kaleeto, lacag waxaan kuu badbaadiyey Bitcoin conference 2026 haddaan dhaho, lacag waxaan kuu badbaadiyey gaaraysa meeqa waay? Dadka jecel waa inay tagaan meelaha qaar oo caalamka la socdaan. Anima ka hadlaya ciyaalka xaafadda kama hadlayo, odayaashaan ka hadlayaa, odayaashaan ka hadlaya, dadka jecel inay horu socdaan. Okay, waa kana. Hoos haddaan u baxo, let me go, let me see. Okay, awana inaa qiimaha bis aragtaan sug, awana inaa idin tusiyo waxa idin badbaadiyo. So hoos haddaan u baxo, ticketka waa kana. So general GA ga waaye, 500 oo ku badbaadiyey. Waa haddaa jeceshahay meelaha qaar inaad tagtid, 500 oo albaabkaas ku geli lahayd shirkaasi dhacaayo, 550 oo shirkani dhacaayo adduunka dhan laiskugu imaanayo ayaa kuu badbaadiyey, oo intaasoo speaker imaanayo for free baan kugu siinaya. Alaaraf tigida haya. Qaybtan waxaan ugu talagalay ardayda oo yacni YouTube inaad ticketkaass siiyo, ardaydana mida u haya, ardayda iskuulka dhigato oo ardayda iskuulka ilaa labo ilaa hal arday waan siinayaa, because ani tigidyo fara badan haystaa oo aan ku helay for free last year, maadaama ani teamkan ka tirsanahay oo yacni I don't want inaan sheego, laakiin teamkan ka tirsanahay 2025 ka helay. So marka tigidyo badan haystaa for free ku helay, I don't mind dadka inaan la wadaago, aan share garayo. Marka taas ogaada. At the same time ne, qofkii raba inuu barto stocksko kaleeto, cashirada quruxda badan stocka aan ka sameynayna focuska hala saaro. Labo, maanta waa Axad, holiday lagu jiraa, suuqyada adduunka dhan waa xiran yihiin. Kasoo bilaw Australia waa xiran tahay, New Zealand waa xiran tahay, Europe oo dhan, Asia oo dhan, adduunka dhan stock financial markets is close xateer. Maxaa yeele waa Axad. Berito oo Monday meelaha qaar holiday ku jiraan, Easter weli lagu jiraa, laakiin way furmi doonaan inta ugu badan. So marka Mondayda si toos ah ayay suuqyada maaliyadda u furmi doonaan. Bear market ama bull market ha lagu jiro, adiga mar walbaba market conditionka baro, updateka ka warqab. Haddii cashiro free aad doonaysid, waxaad tegi kartaa Bitcoin Consensus aad tegi kartaa ama Bitcoin Census aad tegi kartaa. Cashiro free halkan ay ku jiraan akhrisan kartaa. Dadka waxyaabaha freega jecel, haddii aad jeceshahay beginner guide-ka advanced trading, haddaad jeceshahay, waa kuna advanced trading, cashiro badan halkaasi ku jiraan websitekaas, waa daawan kartaa. Dadka casharada freega jecel, ani I love inaa waxba idinla soo wadaago. Dadka jecel oo kaleeto Ethereum inay wax ka bartaan, DeFi oo kale, decentralized finance, price action haddaad jeceshahay, waa kuna cashiro badan oo price action halkan ay yaalaan oo cryptada ah. Marka free information, walletyada haddaad jeceshahay, waa kuwana wallets, cashiro badan oo wallets free ah halkaasay ku jiraan. Haddaad jeceshahay lasoo kaleeto exchange-yada kala duwan, information free ah waa kuwaasa halkaasay ku jiraan. Marka guys, a lot of information waa idinla soo share gareynaya, halkaas ka faa'iidaysta. Hal qodobaa raba inaan idinla share garay sidoo kaleeto. Live Coin Watch markaa tagtid websitekaasi oo BTC aa ku dhufatid, fiiriyaa BTC markaa ku dhufatid, marwalba waxaa la fiiriyaa meesha ay ka imaanayso breakdownka. Hadda fiiri, awalkii hore Binance ayaa marketka hayste, Upbit iyo Coinbase iyo Phoenix ayaa suuqa haysto. So marka that means waxaa ku badan suuqa ayaantani dadka traderska ku badan, investorska way ku yaryihiin, because badanaa dadka investorska Binance iyo meelahaas kale ka imaadaan iyo adduunka oo dhan waa taqaani Binance. Laakiin coin store iyo exchange-yada qaar oo aadan aqoonin haddaa aragtid oo number one ku jiro breakdownka oo BTC, Dominance waxaa ku badan suuqa dadka traderska, especially dadka short sell sameynayo. Bisha afaraad hadda maantay shan ay maraysaa, ayadoo shan ay marayso already negative waay. Ani I don't mind inay afraad oo dhan negative ay noqoto, shanaad xataa ay negative noqoto, laakiin June oo kale ani maybe saddexdan bilood inaa green arko, ama 2 bilood oo ka mid ah inaa green arko, and then I don't want to green inaa arko until November wixii ka dambeyso iyo wixii ilaa January de 2027, January 2027, February 2027, xilidaas wixii ka dambeysa inaan green badan aragno. Haddii suuqa green inoo noqdan, alxamdulilah. Either way we here, anaga meel uma socono, suuqan waa joognaa 24/7. Laakiin ani mar walba waxaan idin leeyahay bear marketka xilliyada abaarta ay jirto waa xilliga loo diyaar garoobo. Qof walbo suuqani 2024kii ka qadeeyey iyo 2025kii bilowgiisa waa qof walbo usoo diyaar garoobay 2022gii iyo 2023gii. 2023gii oo dhan ya natiijadeedii 2024 kaa la helay. Waxaa kaloo rabay inaan idinla share gareeyo. By the way, ticketkaas weli waa haysataan, ardaydana midaa u hayaa. Maantay aa chance idin siinaa qofkii Maraykan jooga uu rabo inuu aado ilaa iyo next Sunday. Haddii qof waayo, dhima lahan, gaaladaa ka gadana. Ani mii taqaanid resale meelo waxaa jiro tikityada oo resale loo sameeyo. So hadda ayag haddii 500 ay gadayaan, whatever, qof u baahan oo kale meelo resale jirto, resale ah, like I don't mind 200 inaan ka siiyo ama 250 haddii qof aan waayo Soomaaliya meesha aadayo. Haddii ardayda aa ka mid tahana, waa idiin haya laba ticket. So qolka ardayda ayaa muuqaal soo gelin doonaa, idinkula wadaagi doonaa qolka ardayda casharada, insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waxaa kaloo raba inaan idinla share gareeyo website waxaa jiro Twitter aan idinla share gareeyo, sida midkan oo kale, Group Phoenix ay ku qoran tahay, soo geliyo coinaka markaas tan Group Phoenix iska follow gareeya, waxyaabo badan ay soo geliyaan. Twitterka waay, Twitterkooda maalin walba update fara badan ay soo geliyaan. Hadda coinanka trendingka ah, Munaad waxaan dhan horta Munaad meesha ay joogto 10x ay ka dhaqaaqi doontaa haddaysan waxba isbedelin. Hyperna sidoo kaleeto, Hyper horta 150 inay gaari doontaa umaleyna, ama even xataa $90. Hypercoin aan aad u jeclaa hayo. Berrygen sidoo kale inay dhaqaaq fiican sameyso, Sui inay shanteeda dollar ku noqoto. I know dadka qaar Sui $1.5, $2 ay kasoo raaceen, $1 iyo xooga aan dhehe. Haddana 80 cent mareysaa, so it's fine haddii meel fiican ay tagto, even 3x haddaysan. Laakiin mid ogaada, coinankan waaweyn intaasoo x ma sameyn doonaan. Haddaa rabtaan 2027 coinan, maxaan ku dhahaa, 20x, 30x haddaa rabtaan, ma ahan coinanka waaweyn. Always u fiirso, coinanka waaweyn dhaqaaq fiican ma sameyn. Even xataa 2024kii, 2024kii, 2025kii bilowgiisa, especially 2024kii, even Solana xataa 10x ma sameyn. Haddaan dib u fiirino for the last max, haddaan dhahno, let's say oo kaleeto 2023gii, waa kana fiiri 2023gii anaga markaa Solana kasoo raacaynay $16, even xataa dad qaar $20 kasoo raaceen, even xataa dadka qaar 23, 19 kasoo raaceen. 19 dadkii kasoo raacay ee 200 tagtay, 20 dadkaas 200, that's 10x le waay. 20 haddaa kasoo raacday ama 24, 25, even 25 haddaa kasoo raacday 2023gii, 25 aa kasoo raacay, 10x waxaa waa 250 waay. 10x la samaysay Solana, that's nothing markii coino qaar lala barbardhigo. Virtual oo kale, coino badan aad tirin karin, 20x iska dhaafee, 30x, 50x ay dhaqaaqeen coinanka qaar. Marka ogow mar walbaba dadkii Solana kasoo raacay 2023gii, 19, even $19 haddaa kasoo raacday, 10x waxa waaye dee 190 waay, 11x camal aa ka heshay iyo wax yaroo la jiro 2023 dadka sugay. So even xataa haddaa $20 kasoo raacday oo daway halkaasi 2024ki boqol 200 uga baxday, 10x waay. Markay coinanka waaweyn x-yadooda zaaid uma badno bull marketka, laakiin waxaa u baahan tahay kuwa soo baxaya iyo kuwa newga ah iyo kuwa low market capka ah. Halka Solana dad qaar ay galeen Virtual oo kale, fiiri Virtual oo kale hataa ku dhufsano, ee markay soo bixaysay sanadkaasi, sug maxia dhahaa, Virtual oo kale fiiri 2024kii markay saas usoo baxday, 2023gii fiiriya, 2023gii markay soo baxday December oo lagu yaacay 0.0 waxay kasoo tagtay 4 2023gii.
From 0.0.014 all the way, haddana way dhaqaaqday, haddana all the way markii la galay, haddana sentiyaal wab all the way waxay tagtay, fiiri, $4 ilaa iyo even xataa 2024kii ilaa $2 ay tagtay. That's crazy. Taas xataa lama dhihi karo intaasoo x. Marka ogaada coinanka caanka ah kuwo oo soo baxaya markaas jiro, because of Solana markaas qof walbaa yaqiinay, laakiin virtual lama aqoonin, coinan oo cusub ay ahay. Marka kuwii cusub badana oo soo baxayo opportunity leh, markaas AI ayaa soo baxda. Hadda waxaa laga yaabaa category kale inay shidan yihiin. Markaas AI markaa soo baxda category, hadda waxaa laga yaabaa fiiri privacy oo kale ama quantum oo kale, internet of things oo kale inay cirka gasho, ama inay gasho infrastructure, ama inay gasho yacni something or perpetualska DEX-yada. Marka that's why you have to preparation inaad samaysaan. The other thing raba inaan idiin sheego, newsyada inaad ka warqabtaan 24/7. Don't give up on this market. Marketkan intuu xun yahay, anaga waxaan joogaynaa Polymarket iyo waxyaabaha yaryar ayaan ku moodeynaa. Rajada way soo socotaa. We here baska waqti dheer inta laga gaarayo suuqyada sida hadda Polymarket iyo Kalshi iyo Opinion, especially Polymarket xooga saarana. Kalshi dadka qaar ma isticmaali karaan. Lacaga dheel iska dhadhaqaaqa way jiraan, ayagana inaad ka warqabtid. Groupkan qoladan follow garay, qolo badan waa idinla wadaagi doonaa Twitter fara badan. Kan horta ka bilaaba, follow garay, maalmo waxay soo dhigaan fiiriya, dheedikooda la socda. Any news market ka jiro, Chainlink oo kale. Chainlink way dhaqaaqaysaa, laakiin coino badan oo Chainlink categoryada ku jiro oo ka dhaqaaq badnaan doona ayaa jiri doono. Waxaa kaloo jiri doono Ethereum, coino badan oo ku dhisan oo cirka gali doono. Waxaa kaloo jiri doono lacagahani kuwa wax raise gareeyeen, qaarkood stock marketka waaye, iska dhaaf, laakiin wixii cryptada noqoseyso oo fundraising ka sameeyeen. Ani waxyaabaha aan kusoo kordhinayo Xigmad waxaa ka mid ah in aa moo barataan meelaha fundraisinada, habka loo dabagalo, tracking loogu sameeyo fundraisinada. Aad ay muhiim u tahay qofka inuu yaqaano oo dabagalo oo wax badan oo ka warqabo. Bangiyada waaweyn habka loo hadda Schwab oo kaleeto, I love them, especially spot trading crypto ayay launch galeen 2026. Charles Schwab dad badan isticmaalo, especially qaybta stock marketka qurba joogta. The other one raba inaad la wadaago Polymarket newsada kale kasoo baxay, the last one this week, weekani weekan horta marketka wuu fiicnaay si haddii loo fiiriyo, si haddii loo fiiriyana ma fiicneen, laakiin Arbitrum coina badanaa dhaqaaqa, sida hadda Evil iyo Kernel, Zero Knowledge coina dhaqaaqa way jiraan, Oracle coina dhaqaaq way jiraan. Sidoo kale coina bounce back samaysteen. Marketku iska fiicnaay inkastoo wax yar u dhaqaaqay. Ethereum way fiicneed, total market cap kugu fiicnaay, maadaama hadda the week u dhammaaday. Trading value hana ma xumeen inkastoo negative laakiin at least suuqa 7 bir lasoo dhaafay, as long trading value oo ka badan yahay 70 bilyan ama 65 bilyan, ani positive u arkaa. Laakiin mar haddii trading value 65 bilyan ka hoos marto, waxyaabaha cabsida markaas ay gashaa. The other thing aan rabay inaan ku daro, I know dadka qaar Coinbase ma isticmaalaan, laakiin Coinbase maalintii waa laska fiirfiiriyaa, qasma inaad ka trade garaysid. Dadka qaar midaa rabaa inaan ka jawaabo. Dadka qaar waxay dhahaan, "Ustaadii, suuqa lacagaaba nooga maqan, tu kale maa gelin karnaa?" Su-aashaas mar badan ay soo noqota, xataa commentiyada waa ku arkay YouTube-ka, inkastoo ani comment aan fiirinin, teamka aa fiiriyo commentiyada ka jawaabo. Ani comment ma fiiriyo, customer service na miyi guys. Laba thing, I don't talk to any arday. Taleefanka iyo YouTube-ka iyo meelaha dadka dada u jawaabo, teamkayga ilaa kheer ha siiyo. Laakiin marmaraan arka aniga, tusaale kale anoo muuqaal duubayo kale, marmaraan arka commentiyada dad dhahay, "Suuqa already waxbaa nooga maqan, wax kale ma ku dari karnaa?" Suuqa fiiri markii lagu dhahayo, micnaheeda ma aan trade garay ama investment samee. Suuqa waxaa isha ka warqab. You don't wanna suuqa inaad lacag ku turtid 1K, 2K, 3K, 4K, 5K, 10K, 20K, 30K, whatever ay kaaga jirto, wixii ah haddaba money is money oo faraha aa ka qaadid. You don't wanna do that. Suuqa ka warqab. Even khasaare haddaa ku jirto 70% oo negative aad tahay, still suuqa daily waa inaad ka warqabtaa. Haddii aadan dee Ramadaankii haddoo kale waa la cibaadeysanayay, ciidii, waqtiyadaasoo kale, ama safar haddaa tahay ama dana kale aa ku mashquulsan tahay, laakiin haddaa waqti haysid, suuqa waqti geli, waa inaad ka warqabtaa. Xataa hadda tusaalo kale haddaad trade gelina, xataa fiiri coinanka dhaqaaqay, waay u dhaqaaqeen, waay usoo baxeen. Ani hadda tusaalo kale haddaa dhan waxaa waqti gelinayay anoo dee yacni howlo kala sameynayo memeska, Because of meme coinka, meme coinyada waa meesha aan u dhaarsanahay 2026, bilooyinkan soo socday, 2027. Waqti badanaa gelinaya because of I want inaan this time inaan wacdara ka dhigno. 2024 ki 2025 wacdara dhignay, 2026 dhamaadkiisa iyo 2027 wacdara kale inaan dhignaa rabnaa. Always number one ana anaga Soomaali hadday noqoto cryptada. Faanna ma jeclidi aniga, laakiin in anaga crypto number one aan noqono forever aan ahaana, haddana aan ahaano. Marka insha Allah, haddii aad tahay dadka dee suuqan long term future ka leh, North America joogo ama Europe, sharci international haysto, Vegas imow. Haddii sharci international ay haystid, aada qaxooti ahayn, ciyaalka xaafadda aada ahayn, Vegas aa isku arkayna. Haddaa Maraykan iyo Canada aad joogtid, imow. Haddaad tigid awoodin, annaga albaabka wax guleed ku siina. Haddii kalena aa isku filan tahay qadaysid, imow. Aniga xabad igama bixin shilin because of already teamka ka tirsanahay. Free ticket, free hotel ayakaa siiyo. Tigidyo kaloo xataa oo ii jeedaan free baan haystaa. Fan igama ahan, waa ninkan, waa nin meel dheer wax geysta waaye. Soomaalina hadday noqoto, ani ma faan jeclay, laakiin I don't think so sidaan ani Bitcoin u aaminsanahay ama suuqana ugu jiro qof Soomaalina ugu jiro. Qof walba wuu hadli karaa, qof walba moogtahay, qof walba afkiisa qala calay, qof walba afkiisa qoyan yahay wuu hadli karaa, laakiin qof walba natiijo ma haysto. Marka ma jirto qof Soomaali ah hadda faniga mahan, meesha doona ha joogaan, ama Telegram ha joogaan, ama Twitter ha joogaan, ama ha joogaan YouTube ama anywhere, no one has a Bitcoin ticket oo kuu siin karo for free oo asagana ku helay for free. In reality, gaalada waxay dhahaan ama necbow ama jeclow, fun fact oo ah xaqiiqda, ani I got it for free. G Bitcoin 2026 GA pass gorma helay? May 2025 I helay, and I have a lot of tickets, ma fahmino, and I have a lot of invitation, free hotel, free ticket from Bitcoin team, ma fahmino, from the team, not like outside. And that's the only Somali guy, ma fahmino. And shanta qaaradood de, from Africa to Asia to maxaan dhahaa, all of them, all the conferences, I have all of them. Even haddaa rabtid Europe, I have it, free ticket. China haddaa rabtid, I have it. If you want to go China, I have it. If you want to go other countries, I have it, ma fahanta? Marka insha Allah kheyraa idinkaga tegay. Hala dadaalo, anna waa idinla dadaali doonaa, and I am back insha Allah. Waa soo noqday. Isniinta waxaan soo gelin doonaa haddii Ilaah no noqdo. Beri waa iska Axad maanta dee waa iska Axad. Isniinta karkarka bilaabaya. Haddii ardayda ka mid tahay, mar walba website-ka saaxiib ka dhigo. Casharada website-ka lasoo gelinayo ka warqab, qolka casharada. Haddaada weli nagu soo biir, nagu soo biir. Anaana ku dhahayo iskuulkayga kusoo biirin haddii aadan moo adiga ismaamuli karin moo casharada, because aniga website-ka focus ka saaraya, xooggeygii iyo waqtigii energy-gii website-kan gelinaya. Haddii adi aan ismaamuli karin, casharo aada daadaawan karin oo moo adi as xilqaami karin, ani badanaa update-ka waan soo geliyaa iyo qolka casharada. Haddaa adi isxilqaami karin, anaga hanagu soo biirin iskuulka. Anaa hadda ku dhahay iskuulkayga ha kusoo biirin, hanugu soo. Laakiin haddaa qof isxilqaamayo, casharada daawanayo, update ah, professional haddaa tahay, welcome, ma fahanti? Haddii kalena maho onlinekaas nagala soco, halkaas is the best. Gudahana waxaa waay wixii qada iyo wixii cashaa. Insha Allah khayr idin kaga tegay. Asalaamu calaykum. Waa inoo casharada soo socdo beri Monday ah iyo wixii ka dambeyso. Khayr idin kaga tegay. Asalaamu calaykum.